Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 22aad ee ka qalinjebisay mu'asasadda Aflax ee barashada Qur-aanka Kariimka ah oo tiradoodu gaadhayso 348 arday. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiiro, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada, culamaauddiin, ganacsato, xubno ka socday shirkadaha, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana intii ay munaasabadani socotay abaalmarino isugu jira gaadhi, dahab, laabtob iyo moobilo iyo agab kale lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay mu'asasadda Aflax. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadlay guddoomiyaha mu'asasadda Aflax, Sheekh Suldaan Axmed, isagoona ka warbixiyey aasaaskii mu'asasadani iyo ardayda qalinjibinaysa.
Maanta waxaynu maamuusaynaa oon u fadhinaa inaan la qaybsanno faraxa 348 arday oo aqoon kala duwan xambaaray oo Qur'aanka Kariimka ah ku saabsan. 10 arday cashara qiraa'aad suqra iyo kubra ah ayay runtii barteen. 108 arday ijaaza bisanad ayay qaateen oo iskugu jira qaari iyo raawi kala duwan. 230 arday kitaabka Ilaahay bay xifdiyeen bilamaana, yacni si dhab ah lajnay hor fadhiisteen, imtixaam adag bay galeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 230-kaa arday way isla egyihiin inamadiiyo habluhu. 115 arday waa hablo, 115 ardayna waa inamo. Waa markii koobaad ee cadad intaa la eg ay mu'asasadu soo saarto, tiradaa gaadhaya 348 arday culumtaa kala duwan sita. Walaalayaal, ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Ardaydaa waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guul iyo gobonnimo weeye inaad jamciseen Ilaahay kitaabkiisa. Allana wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Iimaan iyo islaamnimo iyo Qur'aan qofku Alla siiyo ha farxu, Alla leeyahay falyafraxuu, ha farxeen, waa nicmo weyn. Huwa khayru mima yajmacuun. Waxa kale ee la barto ama lagu tabco qofba meel buu ku maqan yahay. Waxaa Ilaahay uu yidhi ha farxeen kuwa iimaan iyo islaamnimo iyo kitaabka Ilaahay aqoontiisa la iskugu daray. Hambaliyo, Ilaahay baa ileh subxaanahu wa tacaala, ha farxeen. Faraxaasaanu idinkala qayb gallay. Kitaabka Qur'aanka eed barateen baanu idin leenahay hambaliyo. Walaalayaal, intaa kadib waxaan jeclahay dhowr qodob inaan u gudbo. Mu'asasadu way 25 jirsatay Aflax, walilaahi alxamdu. Bisha 10aad bay ugu dhan tahay 25kii sano. Insha Allah xaflad weyn oo u qalanta 25-kaa sano, haddayna u qalmina dhadhaweynaysa, ayaynu qaban doonaa biidn illaah. Hoolkan baynu iskugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Marxaladda dheer aan soo soconnay 25-kaa sano, runtii bidaayaanu soo marnay, bilow, dhexdhexaad. Maanta waxaynu maraynaa in mu'asasadu min rawda ilaa jaamica ay isku taagan tahay, walilaahi alxamdu. Rawdadii, dugsigii hoose dhexe, qur'aankii xifdigii, ijaaza bisanad, qiraa'aat alcashara, macaahid kala duwan oo xifdu lqur'aana oo kibaarkii saacaadka ahaa, dadkii waaweynaa ee saacaadka qur-aanka ku xifdeeyey, oo markii koobaad dhowr iyo 40 arday ay qalinjabintan ku jiraan oo iskugu jira xifdu lqur'aan iyo ijaaza bisanad. Waa dadkii waaweynaa ee qur-aanka xifdeeyey ee nidaamu saacaad machadka jaamacadda raacsan qur-aanka ka xifdeeyey.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, culimaadudiinkii, siyaasiyiintii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Waxaan u mahadnaqayaa mu'asasatu Aflax, Sheekh Axmed Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, oo maanta ku guulaystay inuu soo saaro kumaankum la tartami kara dunida maanta Aynu doonayno inaynu higsanno iyagoo kitaabkii Ilaahay xambaarsan. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa carruurteennaasi iyo boqolaalka kun ee kale ee maanta afka Soomaaliga ah ku hadla inaynu u samayno Jaamacatu Alqur'aani Alcadiim.
Kelmadaydan waxaan ku soo ururinayaa kitaabka Qur-aankii waxyaabaha ugu qiimaha badan ee la barto weeye, si aynu wada ogsoonnahay. Ilaahayna basharkan uu soo diray inay noloshooda iyo waxa weeyaan naftoodaba ay ku hagaan. Sida ay tahay qofkuna inuu ogsoonaado weeyi waxa uu bartay inuu yahay kalaamkii Ilaahay oo sharaf iyo qiimaba ugu filan.
Waxaan Ilahay weydiinayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa if iyo aakhiraba inuu barakeeyo iyada iyo macallin Askar iyo dhammaan macallinta kaleba.
Awlaaddeena aynu dhiiri gelino, wax yarna ha noqotee, aynu wax yar wixii aynu ku dhiiri gelin karno aynu ku dhiiri gelino. Maanta itixaan buu soo galay, wuu guulaystay, aynu wax yar u samayno, waynu kari karaynaa.
Inta degmo ay yihiin Hargeysi, degmad walba waa inay ka furaan qayb dadka waaweyn ay wax ku bartaan.
Camalkaasi runtii wuxuu ku suuro galay marka hore Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkana waxaan is leeyahay sheekha hogaaminayey oo Sheekh Axmed Suldaan Axmed khayr Allaha siiyo, oo runtii aan ku tuhmayo inuu daacadii ikhlaas Qur-aanka kariimka ah uu muxuu ahaa yacni u wado, hamigiisu uu yahay Qur-aanka inuu hirgeliyo, oon habeen iyo maalin midna aan ka nasan inta la shaqaysan ay og tahay.
Gelini wakhtiga iyagiina kaasaanu siinay. Haddii la igu yidhaahdo aniga kala dooro maanta xil sare iyo Qur'aan arday u dhig, wallaahi arday Qur'aan u dhig baanu ka xiisaynaya, ilan dookh baa jiray. Iminkana waxaan iminka tegaya arday yar baan Qur'aan usoo dhigaya.
Maanta sharaf bay ii tahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo ee kor loogu qaadayo. Taariikh badan baa laga soo warramay oo madrasadda Aflax leedahay ilaa maalinta ay bakhaarka Allaha naxariista gacmo dheeratay ilaa maanta. Anagu la xaafad baan la jaar baan ahayn, maalinba maalinta ka dambaysa way sii koraysaa.
Casharka ka muuqdaa waxa weeyaan inay bahashaa mu'asasada maanta maraysa ay ku bilaabmatay malcaamad, markas, maraakiis, madarasado ilaa mu'asasahay marayso. Juhdigaa waxay ku timid waxa weeyaan waa halkaa qofee Sheekh Axmed ee bartaa iminka Maxamed Aadan uu ka sheegayay. Culimmaduna gargaar iyo garab bay u fidiyeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saare. Iftiinka uu qof keenay ee iftiimay waxaanu ka qaadanaynaa casharka ah ardaydaa iminka wax baranaysa inay daacad noqoto, inay mas-uuliyadda macalinka ay qaadaan, in maanta imkaaniyaad fara badan oo aqoontooda fududaynaya, ama teknolojiyadda ha noqoto, ama gawaadhida ha noqoto, ama nabadgelyada ha noqoto, ama dhaqaalaheenna kobcay ha noqotee, ay heli karayaan.
Waxaan si kal iyo laab leh u hambalyaynayaa, una salaamayaa, una soo dhoweynayaa ardayda iyo macallimiinta iyo musheekhda oo maanta halkan ugu mudan ayaan iyagana si kal iyo laab leh u soo dhoweynaya una salaamaya.
Si gaar oo hambalyeynayaa ardayda halkan fadhiya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa baratay, ee xamalatul qur'aan ah, ee bartay shay la barto shayga ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaa sharaf maanta noo ah dhammaanteen inaynu wada fadhino meeshan lagu xusayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa.
Baanu idinku leenahay haddaanu Premier baan nahay, mar walba, goob kasta, goor kasta iyo wakhti kasta, meesha kitaabka Ilaahay lagu hayo iyo meesha khayrka lagu qabanayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, lambaryan baanu ka noqonaynaa.
Waxaan se leeyahay waxaa idinkaga filan oo keliya khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Labadii qayboodba waa ka koobantihiin. Ciddii wax baraysay ee Ilaahay khayrkii oo dhan uu siiyey waxa weeye waa tihiin, hanii'an lakum. Taasi waxa weeyaan waa wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Iyagana hambalyeynaya macallimiinta iyo mu'asasada runtii dadaalka iyo laga wareen iyo ardayda runtii ay ku tabceen ee maanta ay midhahoodii ogaan.
Intaa kabacdi waa laga warramay fadaaisha iyo faa'iidada qur'aanka barashadiisa. Waxba intaa maaragtay intii la yidhi way ku dhan tahay. Kee culimmada iyo maxaanku rahdaye ay ka warrameen duruufihii iyo hawlihii adkaa ee ay u soo mareen runtii in maanta halkan la soo gaadho, oo saa sheegay dalku marba heerkaa maanta uu joogo runtii iskama iman. Qolo kasta qaybtii ay ku aadanay runtii dadaal iyo dhabar adayg iyo adkaysi badan ayay runtii u soo mareen.
Dadka mu'asasata Al Aflax sameeyey, aasaasay, intaa oo qof qur-aanka soo baray intaa oo sannadood, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannaat alfardowsa Ilaahay inuu geeyo, ugu deeqo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Siciid Mire Giire.
Kastoo ay leedahay ummaddaa leh waa waqaf. Axmedna ma leh, lagana dhaxli maayo, isaguna ma leh. Waxa weeyaan waa waqaf ummaddaa leh, dadka ahlu cilmiga gacanta ku haya baa leh. Marka runtii aad baan arrintaan ugu bogaadinaya, waa sunno wanaagsan oo u baahan inaynu ku dayanno. Mar ugu dambayntii annagu ka guddoon ahaan iyo ka gol ahaanba, inkastoo aanu soo doowaannahay, abaarra ku beegannay, haddana codkii sheekhaadana ahaa in laga qayb qaato jaamacadda Qur'aanka Kariimka waanu ka qayb qaadan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Iyadoo gebagabadii munaasabaddanna halkaasi gaadhi lagu guddoonsiiyey Cabdiladiif oo kaalinta koowaad ka galay imtixaankii laga qaaday ardayda mu'asasadda ka qalinjebinaysa, iyadoona sidoo kale halkaasi hadiyado kala duwan oo isugu jira dahab iyo agabyo kale lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala gashay. Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.